كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 175aad, qeybtii afaraad ee su-aalaha iyo jawaabaha iyo casharkii toddobaad. Waxaynu bilaabi doonaa haddaba ilmuhu markuu dhasho marxaladaha markaa bilahaasaynu eegi doonaa, bil kasta waxyaabaha uu sameyn doonaa ama dhowrkii biloodba. Waxaynu ka bilaabi doonaa min alwilaadati ilaa 3 ashhurin, ilmuhu markuu dhasho ilaa intuu ka gaadhayo 3da bilood ee u horeeya. Maxaa haddaba markaa isaga markaa xaggiisa suurtagalka ah ama ficilada ama waxyaabuhu sameynayo waa maxay? Kow, waxaa la yihahdaa markuu ilmuhu intaa uu ku jiro waxyaabuhu sameynaya waxaa ka mid ah baa atadaluc ila alwujuud, macnaha inuu saa waa maxay u daymoodo marka dhinacyadiisa ama hareerihiisa, marka waa maxay uu saa waa maxay u eego, marka marka dhoola cadaynaya, macnaha sidii wax sheeko oo kale aad mooday maxay inay kusoo jirtona waa maxay jecel. Marka ta kale waxaa la yihahdaa wuxuu jecel yahay marxaladda ilmuhu in markaa inuu dhegeysto baa la yihahdaa ilal aswaat, macnaha waa xiliyada waxa la yihahdaa uu jecel yahay dhawaaqa iyo codadka iyo waxyaabaha dadka u dhow dhow codadka, markaa waa maxay xiliyada markaa waa maxay waxa la yihahdaa uu aada u jecel yahay. Ta waxa la ka saddexaadna waxa weeye ilmuhu uu sameynayaa wuu ooyayaa. Marka waxyaabaha u baahan yahay markuu doonayo inuu cabiro waa inuu ooyo. Marka oo haddii tusaale ahaan hadduu daalan yahay, tusaalahaan hadduu markaa waa maxay gaajoonayo, tusaalahaan hadduu xanuun iyo alam iyo culays markaa waa maxay uu dareemo, hadalkii wixii ma jiraan, marka isaga waa maxay oohin buu ku cabirayaa dareenkiisa. Marka ka kale isaguna maxay uu sameynaya waxaa ka mid a oo ilmaha markaa waa maxay isaguna uu jecel yahay macnaha qaaditaanka. Marka haddana wuxuu jeclaanaya waa maxay in la yar qaado, weliba waxa qofkaas waa maxay ay isku dhow yihiin markaa jidhkiisa qofkaas, sida hooyadii oo kale, qaaditaankaas marka waa maxay uu jecel yahay. Wuxuu kaloo markaa jecel yahay deganaanta, waxa markaa macnaha in tahdiidka anfusiha, nafsadiisa marka inay iska degan tahay, ayadana waxa la markaa waa maxay uu jecel yahay. Haddaba isaga intaa marka xaggiisa waa maxay intaa uu sameynayo, waalidkii maxaa looga baahan yahay? Kow, waalidka waxaa looga baahan yahay baa la yihahdaa naasnuujinta marka dabiiciga ama caanaha dabiiciga ah inay hooyadu markaa waa maxay ay ku ilaaliso, marka ay kula dadaasho. Markaa waxay kaloo markaa waa maxay kula dadaaleysaa baa la nambarka labaad inay markaa wejigiisa marka iyo wejigeeda ay is arkaan. Marka maadaama uu jecel waxyaaba inuu daymo saa wax u fiirfiiriyo, waxaa la markaa waa maxay waa in hooyadii markaa waa maxay ay eegi karto, marka in saa u eegto, isna saa usoo eego, tadaluc calaa wajhi tiflik, markaasaad u fiirinaysaa. Marka ka kale waxa isagana markaa waa maxay la yidhaahdaa oo isaguna muhimka ah waxa weeye marka uu dee ixjiyaadkaas markuu baahidaas markay timaado marka uu ooyayo in maamadii markaa markaba dee waa maxay ay qaadi karto, marka waa maxay ay markaa qaadi karto, marka xambaarkii waxyaabaha markaa waa maxay sameyn xagga dambe ku arki doonaa dee hadba waxyaaba gaarka loo sameynayo, laakiin waa maxay gacmihii waa maxay kusoo qaado hadda markaa 3da bilood maxay uu ku jiro marka un wey. Ta kale waxa weeye marka iyaduna markaa uu dee qaadidii aad qaaday oo kale ama gacmihii ku qaaday oo kale, waxaa dhici karta markaa daal inuu markaa waa maxay u dareemo, isagana maxay si yaro degan waxa la marka ayaad isna usoo dhigaysaa. Markaa ta kale waxa iyadana la yaabaa markuu 3daa bilood ku jiro oo maamada muhiim u ah oo ihtimaam u ah inaanay waxaa la markaa aanay ilaawin macnaha tadliik, macnaha inay saa maxay gacmaha markaa waa maxay ay saa u marmariso markaa ilaa da'da kusii xiga waa la samayn doonaa, iyadana maxay taabay ka war haynaysaa. Markaa ta kale iyadana waxaa muhiim ah macnaha ti haddaan sheegaynay qaadista oo kale in waxyaaba markaa dhow oo maamada maxay caloosha oo kale maxay usoo gaadhay waxyaabahan ubadkeeda lagu qaado inta wax ugu xidhan lagu qaado marka amaba maxay ay ku maxay ku ilaaliso. Markaa 3daa bilood markuu ku jiro waxaa la waxyaabaha kale ka ilaalinaysa waxaa ka mid ah marka iyadu istaagayso oo kale, ama markay macnaha waa maxay jiko u socoto oo kale, ama karin u socoto, ama cunto ay sido, ama shay culus ay sido, markaa way ka ilaalinaysaa laa taxmil tifl inaana markaa aanay qaadin markaa xilliyadaas oo kale. Waxay kaloo ku ilaalinaysaa baa la yidhaahdaa meesha u dhow markaa oo dee sariiraha yara maxay meesha u dhow ay seexinayso, macnaha inay markaa meel iyada u dhow ay markaa ay noqoto. Waxyaabaha kale markaa waa maxay ay ku ilaalinaysa markasta waxaa la mid ah taxadudka, marka inay markaa waa maxay iska wax dee hadal oo kale ah, macnaha afkeeda dhaqaaqaya, la hadlayso markaa la hadlayso la hadlayso, taas markaa waa maxay isagana waa maxay way ka qayb way samaynaysaa. Marka weliba xataa waxaa la yidhaahdaa Luuqati mukhtalif, macnaha xataa luuqadaadu haba ka duwanaataa luuqadda waalidka ku hadli jireen, laakiin waa maxay, waad u badinaysaa marka la hadalka. Haddaba intaasi waa maxay? Waa inta isagu wuxuu sameynayo iyo hooyada waxa looga baahan yahay inay samayso. Intaa waxa dheer marka haddaba oo iyadana aada u muhiima, weliba innaga Soomaaliyan aada ugu sii baahannahay, waxa la yihahda activities baa jira marka loo sameeyo markuu waa maxay markuu dhashay 2 3 bilood ku jiro. Activityga waxaa ka mid a baa la yihahdaa macnaha قم باتجاه نظر الطفل, macnaha meeshuu ilmuhu kaa eegayo ama meeshuu kaa arkayo in markaa waa maxay aad ka jeedisid marka, ama adigu waa maxay dhinaca waa maxay aada uga sii jeesatid. Marka waxa la weliba inaad wejigaaga aad ka jeedisid wax gaadhaya baa la marka ilaa 12 inchi marka, ama wax gaadhaya ilaa 30 centimeter marka barna waa maxay kasii jeesatid marka, macnaha wejigaagu waa maxay uu ka fog yahay marka. Waa goorma? Waxaa la waa xilliyada marka waa maxay uu soo kaco marka. Waxaa la waa in wejigaaga waad eegi kartid, marna ma dhinaca midigtaad fiirinaysaa, ma dhinaca marka waa maxay waxaad eegaysaa baa la bidixda marka. Haddaba waxay yidhaahdaan marka waxaad fiirinaysaa bay dhahaan bal hadda istijaabada, macnaha qaabku uu uga falcelinayo ama qaabku u eegayo baad eegaysaa bay dhahaan. Haddaba markay taa fasirayaan waxay dhahaan xikmadda ku jirtaa waxa weeye bay dhahaan oo macnaha in waa maxay xikmadda ku jirtaa waxa weeye macnaha inuu ilmuhu la qabsado oo u qabatimo, macnaha inuu de wejigaaga barto, wejigaaga maxay inuu barto ayaa xikmadda ku jirtaa weeye, uuna marka uu jeclaado oo waa maxay uu ka helo macnaha dhaqdhaqaaqa marka aad samaynaysid marka wejigaaga mar xagga bidixda u dhaqaaqaya, mar midigta u dhaqaaqaya, taasaa ku jirta. Ta kale waxaa la yidhahdaa iyadana markuu ku jiro ilmuhu dee uu ku jiro waa maxay ilaa 3 bilood u horeeya, waxa la yidhahdaa macnaha sawt baad samaynaysaa, dhawaaqa baad samaynaysaa. Marka dhawaaqa aad samaynaysaa waxaad akhrinaysid marna macnaha hoos baad u dhigay, marna waxaa laga maxay waxaad ka dhigaysaa markaa cod sare, marna waxaad ka dhigaysaa markaa codkaaga dabiiciga ee caadiga ah. Taana waxaa la yidhaahdaa waxa ku horumaraya ihtimaamka macnaha ilmaha waa maxay inuu ogaado macnaha codadka markaa xagga dhinaca waa maxay aswaadka iyo codadka marka waa maxay ayuu kula qabsanaya. Ta kale waxaa la iyadana muhimka waxa weeye waqtiyada markaa ama aad wax siinaysid sidoo kale, ama marka xafaayad marka maxay aad ka bedelay sidoo kale, in marka isagana aad la sheekaysid marka aad hadashid, waxaad akhridid marka xilliyada marka waa maxay activity-ga waa maxay aad u samaynaysid marka. Taa iyadana waxaa la markaa faa'iida ku jirtaa waxa weeye macnaha waxaad ogaanaysaa mashaacirtiisa marka, ama waxaad ogaanaysaa baa lahaa dareenkiisa marka, waad fahmaysaa marka tafaaculaadkiisa, macnaha suu uga qayb qaadanayo marka cunta yar wax yar baad siinaysaa ama xafaayad baad ka bedelaysaa oo kale, waa maxaa lahaa marka naayib baad ka noqonaysa adiga, macnaha isaga oo kale baad matelaysaayo, macnaha waad sheekaynaysaa marka. Marka isaga actionkiisa ama falcelintiisa waa maxay marka ayaad eegaysaa marka. Marka kaasi wuxuu ku kooban yahay waxa weeye waa markuu 3 bilood oo horeeya ku jiro. Haddaba waxaa jira casharo aynu xagga hore kaga soo hadalnay qeybtii waa maxay korinta ubadka oo ahaa dhisidda ubadka caqiidadooda. Markaa casharada waa maxay iyagana dib baad ugu noqonaysaa sanadkaa u horeeya marka ku jira waxyaabaha caqiidadiisa looga sameynaya waa maxay dib ugu noqonaysaayo. Dee mar kasta waxa muhiima oo iyagana ilaa intuu waa maxay 3 bilood markuu marayo ilaa wixii ka dambeeya oo dhan aad maskaxda ku haynaysaa mar kastaba dee adkaartaaga iyo qur-aanka iyo waxyaabahaas waa mar kastaba waa inay number one marka waa maxay ay ku yihiin markaa. Sidoo kale waxyaabaha dee loo sameynayo, hadday tusaale ahaan waa maxay magacyadii noqoto, hadday wanqalkii noqoto, hadday markaa waa maxay waxyaabahaas oo dhan iyagana aadka u faraha badnaa oo dhan iyagana xaggaasina waa maxay kaga soo hadalnay. Casharada waxaynu eegaynaa su-aalahan waxa weeye uun sidee markaa maxay u korinaysaa marka hadda markaa markuu bilaha ku jiro. Casharka intaasaan ku joojin doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.